Assalaamu calaykum. Mugabe ayaa laga hayey. Afrika waa meesha qura ee sidaad shaqo u raadinayso ay shaqa raadintu shaqadaada noqonayso. Way badan yihiin doodaha laga galo dalka ma shaqala'aan ayaa ka jirta mise shaqaysi la'aan. Wayna badan yihiin doorashooyinka marka la gelayo siyaasiyiintu inay ku ololeeyaan shaqa abuur ayaan samaynaynaa, si shaqo la abuurana ma aragno. Hadalkaasna waynu ka dhegaysanaa uun, iyaguna maadaama aanu hadalkaasi lacag ku soo qoraynin way yidhaahdaanuun. Haddaba qisada aynu maanta soo qaadanayno waxa aan filayaa inay anfici doonto dhallin badan oo mushkilad ah shaqo la'aan ka cabanayey, aad uga niyad jabsanaa dalka. Marka la weydiiyey ka warrama dalkana ku jawaabayey maxaa dhex yaalla dalka oo mooraalku uu ka burbursanaa. Waxa uu soo warinaya Anas ibnu Maalik, Ilaahay ka raalli nahaado, ee in Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu Nebigu sal Allahu caleyhi wasalam la walaaleeyey Sacad ibnu Rabiic al Ansaari oo ahaa nin hantiile ah. Kadibna walaalayntaasi sidii ay badanka u dhici jirtay uu u soo bandhigay Saacad inuu hantidiisa iyo ehelkiisaba la qaybsado oo ay kala qaybsadaan. Kadibna uu Cabdiraxmaan ibnu Cawf ku yidhi: Ilaahay hantidaada iyo ehelkaagaba walaal ha kuu barakeeyo, ee aniga suuqa i tus, dullanii cala suuq, suuqa aniga i tus, kadibna faraha iga qaad. Markii uu suuqii tegey uu halkaa shaqo iyo dadaal ka bilaabay, halkaasna uu boqortooyadiisa dhaqaale ka dhisay. Waxa uu Cabdiraxmaan ibnu Cawf wax kasta oo uu haystayba kaga yimi Maka markii uu soo haajiray. Waxa doonana dhowr dirham ayuu sitay ama dhowr dollar sida aynuu garanayno. Nin lafihiisa la soo baxsaday oo wax kasta oo uu haystayba magaalo kaga yimi, magaalo kalena dhowr dirham la yimi ayuu ahaa. Kadib waxuu nebigu walaaleeyey Ansaar iyo Muhaajiriin. Markaasay Ansaartii hantidoodii bartanka ku dhufteen oo nin waliba ninkii lala walaaleeyey uu la qaybsaday. Si Cabdiraxmaan waxa uu yidhi: War aniga suuqa i tusa. Dhowrkii dirham ayuuna suuqa la galay, waxbuu gatay oo uu sii gaday, shaqadaasna wuu bilaabay. Ninkaasi hantidiisii badda ahayd ee uu Maka kaga soo cararay ma aanu danayn, mana aanu odhanin anigoo hantiila ahaa sideebaan mar labaad eber uga soo bilaabaa oo wax yar inta aan gato aan u sii gadaa, ee guntiga ayuu dhiisha isagaga dhigay oo eberkaas ayuu ka soo bilaabay. Mar kasta oo wax soo gato oo uu sii gadana xooga ayuu ka yara faa'iidayey. Waxaana uu salka u dhigay qaanuunka leh magacan dulluunii cala suuq, suuqay tusa. Qaanuun mudan in dugsiyada iyo jaamacadaha lagu derso, qaanuun ka mida qaybaha diinteenna iyo sooyaalkeenna islaamnimo la dayaco, iyadoo laynagu mudayo irbado suuxisooyina oo ah inaynu faqiir ahaano oo saboolnimadu ay wanaagsan tahay. Qaanuunka suuqay tusa. Waxaa la soo wariyaa in Cumar ibnu Khadaab waxyaabaha uu qofka ku qiimayn jiray ay ka mid ahayd shaqadiisu, uuna odhan jiray: Qofkaasi muxuu ka shaqeeyaa? Haddii la yidhahdo ma shaqeeyana, uu odhan jiray: Indhahayga uu ka dhacay qofkaasi. Qaanuunka suuqay tusa waxay ahayd in ubadkeenna loo dhigo iyaga oo dhallaan ah, si ay u fahmaan muhiimadda hantida iyo dhaqaalaha, ayna u fahmaan sida ay u tabcan lahaayeen, boqortooyadooda dhaqaalena ay u dhisan lahaayeen. War muhiim maaha waxaad ka shaqaynaysaa mar haddii aanay xadka iyo xuduudka shareecada Ilaahay ka tallaabayn, ee inaad shaqayso ayaa mahuraana. Dugsiyada qaanuunkan iyo kuwa la midkaa laguma dhigo, laakiin waxaa lagu dhigaa qaanuuna inaad noqoto shaqaale wanaagsan, shaqaale shirkadda uu shaqeeyo kasbada oo marba la dallacsiiyo inaad noqoto ayaa lagu barayaa. Si ganacsade wanaagsan iyo hantiilo wanaagsan inaad noqoto laguma barayo. Yacni saboolnimada iyo baahida aad cid kale gacantooda wax ka sugayso ayuunbay dugsiyadu maankaaga ka dhaadhicinayaan, ee inaad gaarkaaga isu taagto oo aad suuqa gasho oo aad boqortooyadaada dhaqaale dhisato kuguma boorinayaan. Waxa uu nidaamkeenna waxbarasho ku barayaa inaad addoon u noqoto mushaharka, aaggaas ammaanka ah ee mushaharkana aad iskaga jirto, balse kuma barayo inaad dhaqaale ahaan u madax bannaanaato, ganacsiyadaada iyo ilahaaga dhaqaale aad la gaar noqoto. Weliba dhalinteennana shaqalaanta haysata ee ay wakhtiga ku caayayaan ama ay kuwan maamulka ummadda madaxa iskaga duubay ku eedaynayaan waa shaqola-aan ay iyagu doorteen, ayana ku qasban yihiin inay doortaan. Oo 12 sano oo dugsiya iyo 4 sano oo jaamacada wixii laga soo dhaadhicinayey waxay ahayd inay noqdaan shaqaale wanaagsan. Markii ay waaqica yimaadeenna shaqaale wanaagsan inay noqdaan oo ay cidi shaqo u dirato ayay sugayaan. Taas marka la waayana waa kuwaas waxay sameeyaan garanla ee waxxun caayaya ee dhaliilaya. Bal taariikhda adduunka si walba u baadha, way adag tahay inaad ka soo hesho qof meel uu ka shaqaynayay mushahar uu ka qaadanayay boqortooyadiisa dhaqaale ka dhisay. Way adag tahay inaad soo hesho shaqaale hankiisa ka dhabeeyey. Qof kasta oo heer gaadhay sida badanka ah waa mid soo jabay, habeenno badan qadoodi ku soo seexday, soona kaca kufay oo gaarkiisa isu soo dhisayey, aaggaas mushaharka ee ammaanka ahna aan isku hadlaynin. Dhammaanba buugta dhaqaalaha iyo qof kasta oo dhaqaalaha inuun aqoon u lihina talada ugu mudan ee uu ku siinayaa waa inaad il dhaqaale oo madax bannaan yeelato, walow baalashle ama caseeyana ha noqota. Ee daraasadaha la sameeyo badigoodu, haddii aanay giddigoodba ahayn, waxay isku raacsan yihiin inaanu jirin shaqaale shaqadiisa ku faraxsani.
Shaqaalenimadana cidina aanay jeclayn. Inaad cid u shaqaysaana ay tahay inaad han iyo himilo yeelato ood ka dhabayso inaad ku fashilantay, kadibna aad dadaal kastaba ku bixinayso sidii cid kale hankeeda aad u gaadhsiin lahayd ee aad ugala dhabayn lahayd, kaagiina aad ku ilaawi lahayd mushaharkaas yar ee aad qaadanayso. Markaad aaggaas ammaanka ah ee mushaharka gashana, aad dadaal walba ku bixinayso sidii aad u ilaashan lahayd shaqadaas mushaharka aad ka qaadanayso, wax walbana aad raalli ku noqonayso, naftaaduna si kasta oo aanay ugu qanacsanayn oo aanay ugu faraxsanaynba aadan ahmiyadda siinaynin. War waxaa la isku raacsan yahay shaqaalinimada aad 16-ka sano dugsi iyo jaamacad ugu soo tababaranaysay inay tahay addoonnimada cusub ee qarniyadan, mushaharkuna uu yahay irbadda daroogada ah ee riyooyinkaaga lagugu ilowsiinayo. Doonta mar walba xeelliga taagan ee aan marnaba badda hore u gelinina ay weligeedba xeebtaas ku xidhnaanayso oo aanay waxba soo biirinayn. Mar kasta oo aad dhaqaale ahaan u madax bannaanaato, il dhaqaale oo madax bannaana aad leedahay in aad xor tahay, xornimada adduunkani waayahana ay tahay xornimada dhaqaale. War duruufta iyo xaaladda adagi weligeedba way soo jirtay, weligeedna way sii jiraysaa. Intaad ku qanacsan tahay wakhtiga adag ee maxaa la qabtaa iyo dalka hebel baa madax ka ahoo wax walba xidha ee maxaa laga qabanayaa, haddii aad qaanuunkan ah suuqay tusa raaci lahayd, meel ayuunbaad wax ka keeni lahayd. War ha fekerkaa inaad xafiis ka shaqayso ama aad meel shaqaale ka noqoto, mushahar yarna aad qaadato, jimcahana aad fasax noqotaa, weligaa meel ku gaadhsiin maayo ee bil kasta baahidaadu way sii badanaysaa. Mushaharkaaga ku soo gelayaana wuu xadidnaanayaa, adiga ayuunbaana dib isu cunaya. War haddii aad haysato ehelkaagii, meel aad u hoyato iyo quudkaagiiba, in badan ayaad ka xaalad wanaagsan tahay Ibnu Cawfkaas isaga oo aan midna haysan diiday hantida lixaad kale ee yidhi aniga suuqay tusa, halkaasna halgankiisa ka bilaabay. War wiil yar ayaa laga hayey: "Aabbow, maalin walba kalluun intaad ii dabto ha i siinin ee hal maalin ibar sida kalluunka loo dabto, sidaan anigu isugu fillaan lahaa ibar aabbow, kadibna faraha iga qaad." Waa suuqay tus. War waxa ay waalidkaa kula hareero taagan yihiin inta aad yar tahay inaad isaga barato oo aad gacan kale un wax ka sugtaa waa dulinimooyinka waaweyn mid ka mida. Biyana sacabadaada lagaga dhargaa. Intaad cid kale ku canaananayso shaqa abuur may samayn iyo waxyaabo lamida, adigu marinkaaga jeexo. Dhallinyarada aan shaqa abuurka loo samayn waxba kaama khuseeyaan adiga, dalkana mas'uuliyaddiisu adiga kuma saarna ee dhabbahaaga jeexo, gaarkaagana u halgan, gaadhigaagana isku wad. Haddii aad iga sugayso inaan kuu sheego waxyaabaha aad ka shaqayn karto ee aad ganacsiga ka samayn kartana, fashilkaagu bartaasuu ka bilaabmayaa. War adigu degaankaaga qiimee, isweydii maxaa ka socda dalkaaga, isweydii maxaa wax wax laga dheefayo ah, kadibna go'aan ku qaado waxa aad ku soo baxayso oo kula saykolojiyad ah. Suuqana gal oo tacab. Suuquna maanta ma aha inaad meel istaagto oo aad tacab ka daydo uun, ee waa inaad hawl gasho. Weliba suuqa caadiga ah waxaa ka saamayn badan suuqa online-ka ah. Suuqaasna Soomaalideennu waxa ugu badan ee ay ka yaqaanaan waa YouTube iyo forex. YouTube-na way qurmiyeen oo waxay doonaan bay isla soo taagayaan. Forexna badiba dadkeennu sas ayay ka qabaan. War boqolaal qaab oo online lagaga shaqeeyaa jira ee suuqa taga. Farta cidina guushaada iyo waxqabadkaaga kuugu tilmaami mayso ee war ka tanaasul fikradda inaad dakhli degdega oo ballaadhan hesho adigoo 20 jirana aad hantiilo faraha la isugu fiiqo noqoto oo tacab. Da'addii hantiilanimada ma joogno oo badigeennu da'addii tacabkaynu joognaaye, ogowna marar badan inaad ka caakufi doonto. Haddaba qaanuunkaas ah suuqay tusa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf muxuu u dhalay? Ninkii saboolka ahaa ee dhowrka dirham sitay muxuu qaanuunkaasi u dhalay? Shilinba shilin ayuu ka sameeyey. Garaadkiisa iyo dadaalkiisa iyo Ilaahay oo uu tala saartana wuu isugu geeyey. Wuu ka tabcaday, wuu ka guursaday oo reer ayuu ka dhaqday. Waxaana la soo wariyaa sannado yar gudahood Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam oo noolba inuu sadaqadaystay qayb ka mid ah hantidiisa oo ahayd 4000 oo dirham, 500 oo faras iyo 500 oo awr oo raranna uu Ilaahay dartii ugu deeqay muslimiinta. Hantidaasoo dhanna uu ka sameeyey ganacsigiisii ka soo bilaabmay dhowrka dirham ee uu ku dhaqangeliyey qaanuunka ah suuqay tusa. Waxay hantidiisu gaadhay inuu kaga gatay dhul Cusmaan ibnu Cafaan 40,000 oo diinaar, kadibna uu u qaybiyey fuqaradii muslimiinta iyo hooyooyinkii mu'miniinta. Waxa uu sidoo kale u dardaarmay, sida lasoo wariyo, hooyooyinka mu'miniinta beer lagu qiyaasay qiimaheedu inuu ahaa 400,000 oo dirham. Dalxa ibnu Cabdilaahi ibnu Cawf oo ka warramaya Cabdiraxmaan ibnu Cawfna waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi: dadka Madiinaba waxay ahaayeen ciyaalka Ibnu Cawf, oo saddex meelood marka loo qaybiyo meel waxbuu deymin jiray, meelna deynkooda ayuu ka gudi jiray, meel kalena wuu xidhiidhin jiray oo wuu gacan qaban jiray. Hadda ninka aynu ka hadlaynaa waa ninkii suuqa la soo galay dhowrka dirham iyo qaanuunka ah suuqay tusa. Markii uu dhintayna waxa uu ka tegay Ibnu Cawf hanti lagu qiyaasayey 3,200,000 oo diinaar.
Muslimiintii la nooleedna isma aanay weydiinaynin ma xalaal baa mise waa xaaraan, mana aanay lahayn annaga Ibnu Cawf jannada uga horraynayno oo saboollo ah, ee garaadbadnidiisa iyo dadaalkiisa waa loo qirayey, jannadana muslimiinta ayuu la sinaa. Waa taas qisada ninkii dejiyey qaanuunka asuuqay tusa ee la tusay, ee dhowrka dirham iyo aaminaadiisa iyo hanka iyo riyada la galay, ee halgamay, ee kacakufay, ee shaqeeyey, kadibna ka dhaliyay hantidaasuu isaguna wax isku taray, ummadda oo dhanna uu wax ugu qabtay, innagana uu fekerka qurxoon ee dhaqaalaheenna aynu ku dhisan karno inoogaga tegey. War qaanuunka asuuqay tusa ogaada dhalinyaro, waa qaanuunka dad isdhaafiye. Ee isweydiinta muhimka waxay tahay markaa, halkee ayaynu inagu maanta suuqa ka joognaa? Ganacsiga iyo dhaqaalaha xaggeennu ka joognaa? Ubadkeenna se dhaqaalaha ma ku tababarnaa? Manhajkanna waxbarasho ee wakhtigii hanka aynu dhisan lahayn la inagaga luminayaa ma taageerayaa fekerka inuu qofku noqdo qof dhaqaale ahaan iyo u madax bannaan oo ganacsi alkuma oo dhaqaale dhisa oo hantidiisa u madax bannaanaada, mise waxuu inoo tababaraa addoonnimada shaqaalenimada? Maanta suuqi wuu ballaadhay. Waxaa la marayaa xilli xafiis la tago, meel loo lugeeyo iyo waxyaabo si practical ah loo qabto la isla dhaafay, oo la marayo in online lagu ganacsado, online laga shaqaysto, adigoo sariirtaada saaran aad wax walba halkaas ka dhammaysanayso. Heerkaas ayaa adduunka la isla marayaa. Innaguna weli waxaynu taagannahay dowladdu shaqa abuur samayn mayso iyo qabyaalad ayaa laysku shaqaalaysiinayaa. Lama yaabayo inay dhalintu sidan u fekeraan, oo waa fekerka loo soo tababaray, waa fekerka waalidiintoodu ay lacagta ku bixiyeen ee subax walba ay u kalahayeen, ee imtixaanada ay u soo marayeen, ee maalinka ay jiraan lagu ganaaxayey. Waa fekerkaas ah shaqaalinimada iyo inay gacan kale un quudkooda ka sugaan ee aanay iyagu iskooda suuqa u dhexgelin. Waa fekerka ah in mushahar unay sugaan ee aanay han iyo himilo samaysan. Taa iskuulkana waxa uu sii raacay culimmadeenna oo badigooda ay aaminsan yihiin fikrad ah in layskaga qanacsanaado faqriga, diintana ay badanaa xoogga saaraan xadiisyada adduunka yasaya ee qiimigiisa hoos u dhigaya, xadiisyada dhaqaalaha baacinaya iyo qisaska hantiilayaashaasna aanay caamadu badanaa warba ka helin. Haa, wuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, haddii adduunku Ilaahay agtiisa garabka neco ka leegyahay, gaal koobiyaa kama aan waraabiyeen. Macnaha xadiiskuna maaha noolaada oo quudkiinna haddaad heshaan gacmaha isa saarta, ee macnaha xadiisku waa inaanu adduunku aakhiro ka muhiimsanaan, waa inaan adduunka aakhiro laga hormarin, waa inaynan adduunka isku ilaawin, waa inaynan adduunka u arag halkii lagu waarayey, ee maaha gacmaha isa saarta oo meel fadhiista. Diintu ma dhiirigeliso faqriga iyo baahida, ee dadaal walba waxay u gashay siday meesha uga saari lahayd. Heer rukun dhan oo diintaa laga dhigay dhaqaale faqriga lagu baabi'inayo oo ah rukunka sekada. War waxaa la soo wariyaa in Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam la weydiiyey shaqo waxaa laga kasbado ta ugu wanaagsan, uuna yidhi waxa uu ninku gacmihiisa ku kasbado iyo wax kasta oo laga ganacsado oo mubaaxa. War waxa uu nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam ina leeyahay inaad xadhi qaadato oo aad xaabaysato oo aad iibiso, xaabadaas aad xooggaaga ku keentay oo aad dhididkaaga ahna aad cunto ayaa kaaga ron inaad gacan kale wax ka sugto. War iska siiba fikraddan maandooriyaha ee badiba culimmadeenu Ilaahay ka raali noqday ay nagu shubeen, dugsiyadeenna iyo jaamacadaheennuna ay nagu tababareen, waalidkeenna ay in badan inagu waaninayeen ee ah inaynu ahaano saboollo wanaagsan iyo shaqaale wanaagsan oo dhallin ayaynu nahay, ee inta aynaan reera yeelan howluhu aanay intan inagaga sii badan, dadaal intan ka badan waxna aanu inooga baahan. Ka kaca fadhiga oo tacab gala, qaanuunkaasna qaata ah suuqay tus, noqda Ibnu Cawfyada qarnigan. Ogaadana haddaydnaan quudkiinna u madax bannaanaan, qaraarkiinna iyo go'aankiinnana uma madax bannaanaanaysaan. War ma jirto cid shaqo iyo hanti afka laga soo geliyaa ee waa la raadsadaa. Risiqaaguna meel buu kuu yaallaa oo u halgan ayuu kaa doonayaa. Cid shaqaalinimo ka taajirtay in la arkaana waa naadir, ee hantiilo kastaa ganacsi u gaara ayuu ka nafaqaystay, suuqa ayuuna galay oo uu ku halgamay. Xataa bal hantiilayaasha Soomaalida eeg, xaalkoodana qiimee. War ka tanaasula caqliyadda saboolkaa ee aynu barnaamijkii hore kaga hadalnay, fikradaha khalkhalkaa ee aad la ciirciiraysaanna quba, dadaala oo halgama. Qaanuunka adulluuni cala suuq, suuqay tusana dhaqangeliya. Wasalaamu calaykum.